Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland Maxamed Cabdimaalik, oo ay weheliyaan agaasimaha guud ee Wasaaradda Biyaha Cabdishakuur Ismaaciil Xuseen, guddoomiyaha Hay'adda Shaqaalaha Dowladda, agaasimaha Madxafka Qaranka, agaasimaha waaxda biyaha oogada dhulka ee Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, madax dhaqameed, odayaal, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale ayaa maanta si rasmiya uga dhagax dhigay deegaanka Balli Kaliil ee gobolka Maroodijeex ceelbiyood casriya oo bulshada deegaankaasi baahi weyn u qabtay. Munaasabad kooban oo loo qabtay dhagaxdhigga ceelkan waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii madax dhaqameedkii madasha ka soo qayb galay, waxaanay Wasaaradda Horumarinta Kheyraadka Biyaha Somaliland uga mahadnaqeen ceelbiyoodkan.
Inaynu maanta halka riiggan dhagax dhigno oo la qodo, dhammaantood xukuumaddana waa uga mahad celinaynaa.
Alxamdulilah weeye. Wasiirka Maxaa Cabdimaaligna waxaa wasiir, waad mahadsan tahay. 35 sannadood waa riiggii koowaad ee laga qodo deegaanka intii Somaliland jirtay. Meel aan waxba ka jirin haddii wax laga qodana xasuus gaaray leedahay.
Deegaanka ilaa 64kii labadaa riig baa usoo kordhay oo maanta dowladda cusub ee Waddani ay ka qabatay wasiir ka tahay.
Biyuhu waa meelaha loogu baahida badan yahay dalkeenna. Wasiir, halkan waa kaaga mahad celinaynaa. Inta naga dhimanna nala eega, deegaanada Somaliland kalena eega.
Waxa weeyaan dadka deegaankana waxaan faraynaa inay ilaaliyaan rigbiyoodka insha Allah, oo wixii wada shaqayn looga baahdana ay waxa weeyaan diyaar u ahaadaan.
Marka waxaanu samaynay survey lagu raadinayo meesha biyo ugu fiican in laga heli karo. Markaa surveygii meelaha uu soo saaray in biyo laga gaadhi karo ayaa maaragtay ayay halkani noqotay.
Dhammaantiin waan idin soo dhaweynaynaa. Aad waxaan ugu faraxsannay in maanta deegaankan laga dhagax dhigayo rigbiyood. Ilaahay baanu mahadnaqaynaa, cid kastoo ka soo shaqaysana waa mahad celinaynaa. Aad baan ugu faraxsanay, waan soo dhaweynaynaa. Sidaa la sheegay, deegaankani biyo la'aan baa ka jiray, laakiin maanta rajo weyn oo biyood bay qabaan.
Waxaa sharaf iyo taariikhdii ah, dadkana war iyo taariikhunbaa ka hadha, inay noqon doonto riiggii labaad ee halkan Sabawanaag, degmada Sabowanaag, muddada 35-ka sanaa laga qodo. Baaxadda intaa le, dhulka intaa leegna ku fadhiya. Ka xukuumad ahaana waa inoo sharaf insha Allahu tacaala. Mana noqon doonto mashaariicdii koowaad iyo kii labaad doona, waxaa noqon doonaan ibafur fiican bay u tahay, way isdaba socdaan insha Allah, kuwana barbilow fiican bay u yihiin.
Maxamed Cabdimaalik iyo Cabdishakuurba taariikhda ayaa xusaysa. Labadaa riiga hadda wada socdeen, waxba kala horreynin, oo ilaa Ingiriiska ah labada riiga ee ugu horreeya degmadan laga qodo. Runtii aad iyo aad muddada ay joogeenna labaduba yimaadeen. Runtii waa niman nasiib badan Ilaahay ku sumay. Waxaa jirtay xilligii xukuumadda cusbayd ayaanu annagoo wafdi wasaaradda biyahu agaasimihii hore uu hogaaminayo ayaanu deegaankan marnay, annagoo markaa xaaladda biyaha qiimeynaynay. Runtii markii hadda hay'adda Oxfam assessment samaysay ee aqoontoodii adeegsatay in halkan laga helay biyihii oo riigii la keenay, waxaan isleeyahay maalintaa ducadii naga dhacday ayaa mala Ilaahay ku soo beegay.
Cabdimaalik isagoo wasiir ku-xigeena waddada ka soo baydha Qoolcaday, Balli Mataan mariyey, Balli Kaliil mariyey, halkaa haddii aalole ka geliyey gaasiyo iyo labadii ka geliyey, maantana biyo dhex mariyey. Waa runtiisa, waa kelmad aad iyo aad u qaaliya. Abti, waa ku haynaa.
Farxad weyn bay maanta dhammaanteen inoo tahay in aynu riig biyood aynu ka dhagax dhigayno deegaanka Balli Kaliil. Runtii intii aan la bilaabin dhagax dhigan waxaa ka horreysay in dhammaan deegaanada ku hareereysan halkan laga soo qaaday survey, surveygaasoo aanu aada uga taxadarnay oonu isnidhi halka maanta ugu habboon ay biyuhu ugu dhow yihiin, biyaha ugu badanina ay ku jiraan, in dadka deegaanka biyahaasi looga qodo. Ka wasaarad ahaan nooma muhiim ah oo keliya hata iminka biyaha soo saaristoodu. Deegaanadan aynu joogno ee Sabawanaag ay ka mid tahay waxaa ka jira ilabiyeedyo fara badan, hawba bataanba dhaama. Marka inta badan waxaynu xoogga saari doonaa iminka wixii ka dambeeya in ilabiyeedkoo keliya ta aynaanu eegin soo kordhinteeda, laakiin xoogga aynu saarno sida loo maamulayo, dayactirkooda iyo sida looga ilaalinayo inay dhibaata soo gaadho. Taasaa iyada muhiimadda koowaad inoo noqon doonta. Marka arrinkaa meel adag baynu ka istaagi doonaa.
Ceelkaa waxaa la yidhi 420 baa biyo lagu helaya. Haddii 420 biyo inagu filan lagu helo, insha Allah, alxamdulilah, waynu cabbaynaa. Haddii kale 450-ka hay-addu ay u qorshaysan baa la gaari doonaa. Haddii 450-kaa aynu biyo inagu filan ku weyno, ka dhaqaaqi mayno. Annagaa kordhinayna qandaraaska, lacagtaanu kordhinaynaa ka wasaarad ahaan, biyaynu raadinayna.